Waan kolka hore waan ku qaldamay, sababtaa waanaga idiin sheegayay. Nasteexo Indho shanta qaaradood adduun wuu ku qaldamayaa. Iskaabulo midhan baan uga digayaa inay intay taswiirtiisa arkaan yarka Fuaad Maykaab la yidhi lixda gacmood, lixda gacmood hablaha saara, ku qaldamaan inay qof dumara moodaan. Waan uga digayaa. Qof la soo hadlay oo barnaamijka soo galayna waan uga digayaa. Qof u cod eeg, u suurad eeg oo kurka haween kalena waan uga digayaa inuu barnaamijkaa soo garaaco. Absolutely, yarkaa kurka haweenkaale waan ka booday. Barnaamijkii inuu ku ciyaaro buu doonay. Nimanka soo wacaya la yaabitaan malo, qof dumara bay moodeen, laakiin ma aha. Dadka Soomaalida dad daacadoo nadiifa baa ku jira, dad miskiinta dhagax dhiga ku jira, dad lagu dambaabayo oo macnihii dee waxba ma garataa baa ku jira. Waan uga digayaa maadaamuu nahay suldaankii u gargaarinta dhiban. Lisan warifan, subscribe-ta iska dhiib fadlan walaalkayow, si huu ogaado Faadumo Maykaab ninka nin mooday ama gabadh mooday gade inaan halkani tahay in macnaha meesha dadka la iskaga daro. Adeero, dhiib subscribe-ta saara, war like-ta ku qabo, war like-ta ku, war bidixdu hadday ku xanuuni midigta, war midigtu hadday ku xanuuni, subscribe-ta yar iyo like-ta yar ku qabo. Barnaamijka kasoo qaybgal. Barnaamijkii soo dhigtay kac guur ama guri dhiso bay maraysaa. Kac guur ama guri dhiso, dadkiiba waa la raraya. Anigu ma garanayo dadka meel lagu rarayo. Ya yartaana anaa warkayga keeni doona. Yartaa ya yartaa 32 jirka soo kaliftayna anaa keenaya. Barnaamijkan bilaabaya. Barnaamijka intaanan bilaabin, like-ta ku dhufo, subscribe-ta saar, si haynuu helo dad xor ah oo xalaala oo joof iyo johorada leh, dad midab qurux leh, dheh qurux badan leh, qalbi qurux badan leh, si aynuu helo. Subscribe-ta ku dhufo, like-tana saar. Barnaamijkan bilaabaya, si xor ah oo xalaala uga soo qaybgala barnaamijkii u gargaara walaalkaaga dhibanaha. Taageerayaasha barnaamijka aad baan idiin salaamayaa, aadna waan idinla socdaa. Warkiinuna waa soo gaadhay. Xaalad fiican baad ku jirtaan. Iskaabulo fara badan oo buugga naxariista qoran habla diiday magacooga, rag diiday magacooga oo yiri: "Walaalow, magacaygu waa fulaan bil fulaan, waxaan beerka u jeefa halkaa iyo halkaa, waxaan u baahanahay qof xor ah oo xalaala, qof isa soo xoreeyey." Laba lambar baa meesha ku qoran. Dadad baa jira labada lambar isku qalda. Labada lambar waa rag iyo dumar. Raggu koogu soo wacaya ama garaacaya, wacaya haddaad maqashid waa garaac, dee garaacna waa garaacayo, yacnihii waa telefoonka ku dhufaday weeyi. Marka labada lambarna ha isku qaldina. Barnaamijka kusoo dhawaada, si qalbi furan ugu soo dhawaada. Waa suldaankii oo si toosa caawa idinku daadihinaya barnaamijkii iyo bartanaan ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorada. War adeerayaal, tartan baa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa. Subscribe-ta yar odayga u reeba, like-ta u reeba. Imiga waxaan arkayay maykaaban adeer inaan meel la mara rabaa, inaan meel walba kasoo xidhxidho ilaa xuquuqal insaanka kuwa u dooda baan leeyahay. Yar kale anagu naga dhashay, waa wiil Soomaaliyeed, waa isbedelay markuu halka yimid baa saan hore idinku sheegay ra'iisul wasaareyowga iyo uu samaystay waxan. Werigiisii hore waxa loonayay waa Fu'aad. Maxaa isku bedelay? Faadumo. Muxuu bilaabay? Lix gacmood inuu haweenka saaro. Fanaaniin fara badan baa u tagta, warkooga waan hayaa, way lugooyeen. Habeenu isdarays iska haystay, ilan waa qof isdhalan rogaye baa lagu yiri: "Suldaanka barnaamijkiisa ku qabso, makhaayadda yar ku qabso." Qaar makhaayadaadan iyo kuwa shaaroba cad iyo kuwa dadka raraya iyo waxaan waan isku daalay. Makhaayadda ninka wax ka sheega, insha Allah waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ku isdhalan rogay oo isbedelay oo gebigiisiiba yaa baryaha haween kalena waxba ka qaadi maayo makhaayadan. Ummadda yadaan u shaqaynaynaa. Ummadda yadu maanta naga fadhiisana tiraa: "Suldaanow adeero, waynu kugu daalay." Waxa weeyi iska fadhiiso, waan iska fadhiisanaynaa, waayo shacabkaasaa na xukuma. Kasoo hadlaya Maraas Casiman Raas Kamboni, Aasiya iyo Africa, America, Uruba, kuwaasaa na xukuma. Maalinta iska fadhiisa yidhaahdaan, insha Allah anigu waan iska fadhiisanayaa inta ka horeysa, laakiin fadhiisan maayo. Tabarucaadka dadkan iska siiyey, dadkay dhaleerow, xitaa haddaad bilaa moobila tihiin, subscribe-tii like-taan idinku ogahay. Facebookgii waa layga soo eryaday, orod iyo kabalaan baan halkaa lasoo dhex fadhiistay. Adeerayaa, Waxaa laygu yiri 50,000 oo Facebook oo faaga iyo bala baa laygu dul samaystay. Naf xarbigii baan halkaa lasoo caroonari. Dadkayga tabarucaadku dee meel walba way joogaan, inkastoo inuu dadku iska yara daalan yihiin oo haddana aynu YouTubeyadan waxaan aqoon. Makhaayadii halkaasay ka shidan tahay. Makhaayadii waa bartaa, subscribe-tayr waa bartaa, like-tu waa bartaa. Nimanka garhka waaweyn khuruushka u baxaya soo garaacayo, subscribe-tu way idinku adag tahay. Ragga xaasas waxbaba kama sugayo oo gacantood go'day baa la yaraa kuwa waan arkay. Laakiin iskaabulo, iskaabulo, cid kuwaasaanu ab iyo isir wadaagnaa anagu, ab iyo isir. Iskaabulada, iskaabulada waa dadkaygii, waa dadkan adduunka ugu jecela iskaabulo. Way ninka iskaabuladii iyo gabadha iskaabuladii hadduuna isfiiliya ku dhicin sida kuwa yarar halkan jooga, waa wax garataya. Subscribe-taya dhac, like-taya dhac ya, waayo iyagu war iyo waayaba inay ka war helaan bay rabaan. Laakiin nin xaaslaa oo adeer keeg badan iyo canjeero badan loo sameeyey iyo gabadh xaaskeyga iyo ninkeyga haysato oo yaa iska kuwa waxba iskuma nihin. Hanisdayno, Allah idiin barakeeyo. Idinkuma soo soconno, idinkama qaadayno, kuwo kale ma soo dejinayno. Laakiin iskaabulo waa dadkaygii, waa dadkan makhaayaddan u fadhiyo, waa dadkay kamaradu igu dhacayso, waa dadka dadkii isbedelay iiba keenay, kuwa i kalifay waa kuwa waa guryahaygana yar iska fadhiyayey. Cibaadadeeda iga badnayd, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa intaa iga hadlinaya, iga kardhinaya waa like-taya. Bahashaa ha lagu reebo, bahashaa dadba lagu wada baabay, baana lagu baabay, bahasha ayaa laydinka waayin. Barnaamijkana kusoo dhawaada. Bismillaahi, qofka ugu horreysaynu ku bilaabi doonaa. Kabacdi min dhammaad waxaan rajeyna caawa bal inuu dad fiican helno, laakiin ballanku waa subscribe. Haye.
Salaamu calaykum.
Qofkii ugu horreeyey ee ka soo qayb galay barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha lana magac baxay Calafdoon, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaalo, Xaliimaa lii dhahaa, Mustafo.
Walaaloy, magacaagu waa Xaliimo. Hello, hello. Hello, hello.
Hee, waa ku maqlaabo.
Magacaaga waa Xaliimo abowe?
Haa.
Xaliimo, xageed beerka u jiiftaa?
Nairobi, Nairobi, walaalo.
Nairobi, Kenya. Xaliimo.
Haa.
Ma soo kuftay?
Haa, hal mar.
Maxaa Ilaahay ku siiyey?
Hal gabar.
Gabadha ma joogtaa mise waa lagaa qaatay?
Maya, way joogtaa, aniga haysto.
Waa mise jir?
Waa 4 jir.
Aabihii maad kala tagteen mise waad isku cadhoonaysaan?
Maya, maya, waa kala dhammaan, waa kala dhammaan, walaalo.
Adiga da-daaduna?
27.
27.
Haa.
Sidaa ugu jira. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waxaa si toosa khadka ku jirta Xaliimo, Nairobi, Kenya, 27 jir, hal ilmaha haysata. Magacaaga, dadaada?
Magaca waxaa la yidhaha Iyaas, da'deedu waa 26 oo jooga Jabuuti.
Magacaagu waa Hilyaas, 26 jir, beerka u jiifa Jabuuti, Jabuuti.
Haa.
Ma soo kuftay?
May.
Ma soo banjartay?
May.
Saanfuur ma kaa soo baxay, saanfuur?
May, qaraaradna igama soo.
Araarad baa ku haysaa?
May, igama soo baxoodi waxba.
Laakiin waad qiiqdaa.
Ma qiiqona.
Yaa kuu sheegay inaad daada jirtid?
Anigu dhakhtaraan ku dhashay Jabuuti, waa la goonsadaa, dhakhtar baa lagu dhashaa.
Ma dhakhtarkii baad ka goosatay da'da?
May, may, dee da'da waad garanaysa hadda waktigaa dhalatay, dhakhtarku kula socodsiinayaa, warqadaad qaadanaysa hadda miya?
Yaa yacni ilan adigu markaad dhalatay ismaad ogeyne, ma dhakhtar baad ku dhalatay? Haddaad dhakhtar ku dhalatay, dhakhtarkii ma waraaqa iyo xaasheedu kuu gooy?
Waa ka sharcigaa galaysaa, warqadaad ku qaadanaysa.
Oo kombyuutarka imiga caawa haddii la eego da'daadii way ka farama lagaa qaaday.
Mayda waabad yareedda farasi laga qaad, magacaaga, magaca waalidkaaga ku qoran tahay.
Ma waalid baa markaa u kaadi, ha degdegin Ilyas, Ilyas, Ilyas Jabuuti, ha degdegin. Waxa weeye, markii adigu aad dhalatay, mafaaraxaad baad ku dhalatay?
May, Daarxanaan ma ku dhashay.
Daahir Xanaan kii Balaas Rambo agteeda?
Daarxanaan.
Balaas Rambo.
May, ha, adu Baraas Rambo buu dhow yahay.
Balaas Rambo kii u dhowaa baad ku dhalatay.
Haa.
Kabacdi markii aad dhalatay da-dana waa lagaa qoray, warqad baa lagu siiyey, ma ardalasaas baa lagu siiyey?
Warqad marka waxa ahaa dalasonska waxaad ka qaadanaysaa dee populationka dhinaca warqadaha.
Bibilasoosku waa kee?
Dowladda.
Ya.
Waa dhinaca dowladda, warqada dalasonska ku samaynaysa de.
Oo adigu imiga marka ma citizen miyaad noqotay, citizen Jabuutiyana?
Haa, waan nahayba.
Naa waa citizen, Faadumo, aduma citizen kukuyaa tahay? Hallo.
Aniga.
May, gabadh baan kuu helay Nairobi joogta, Xaliimo, naa Xaliimo.
Haa.
Naa Xaliimo, hello.
Haa.
Miyaadi maqlay?
Waa ku maqlaa walaalo, waa ku maqlaa.
Citizen baan ku helay Jabuutiyana.
Citizen Jabuutiana?
Haa, aduma kuukuyada koogaad haysataa?
Haa, citizen oo Kenyati haystaa walaalo.
Oo ma Soomaali Bantu baa tahay adigu?
Yaa.
Ma Soomaali Bantu baa tahay?
Soomaali Batun maxaa la dhahaa walaalo?
Yacnihii adigu ma Soomaalida Kenya too citizen kuukuyaa tahay, mise haddaad rabtaa citizen iyo inaad reer la degtid?
Maya, meeshaan martiyaa ku imaaday aniga.
Oo sharciga yaa ku siiyey haddaa? Marti baabanahay baad leedahay, sharciga halkeed ka keentay?
Waa hele, mar dhow waa imaaday, laakiin waa hele marka dambe.
Ma qof buu ma ku lumay baad heshay, qof ka dhacay?
Maya, qof ay siiyey.
Oo muxuu ku yiri qofka ku siiyey? Siduu sharci kuugu noqday? Aynantu mayay waa sitee, sida ma siduu kuu siiyey?
Asiga ay jira walaalo.
Mas waaryaahe Ilyas, helo, waa la siiyey, sharci baa la siiyey, inan baa ka socday baana siray oo
May, waa warqado shifaac, malaha shifaac baa la siiyey gabadha.
Ama shifaac ma shifaac baa lagu siiyey?
Maya, waa sharciga Kenyaatiga waaye, Mustafa.
Inanku wuxuu yihi, ma shifaac baa lagu siiyey? Sidee lagu siiyey? Ma dawlad baa ku siisay? Ma inan baa iska tuurayey? Ma mid baa ka dhoofay? Ma mid baa ka dhintay?